Sarmawaydo iyo saban barwaaqe, saddexdii maqanaana way soo socdaan.
Saaxirkii kala guure sarreeyo manusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
1960-kii ahayd markii ay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya kadib gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee kala haystay labada dal. Hase yeeshee 1991-kii ay Somaliland dib uga labaatay midnimada 1960-kii. Wixii intaasi ka dambeeyey hadda laga joogo 27 sano. Si kooban warbixintan aynugu eegno farqiga u dhexeeya labada dal, gaar ahaana muuqaalada labada dal ugu kaydsan dhinaca internetka. Xilligan sanadkan 2018 waxaa si xawliya dunida u korayay isticmaalka teknolojiyadda, waana aalada keliya ee maanta saameynteedu ay dunida kaga jirto safka hore. Si gaara waxaanu eegaynaa aalada Google oo ah kaydyaha ugu ballaadhan ee dhanka sawirada iyo muuqaalada ee dunida kaydiya. Haddaba daawadayaal, aan eegno Google maxaa sawiro ugu kaydsan Somaliland iyo Soomaaliya. Aynu ku horeyna Soomaaliya ee soo fur bogga internetka, sii gal kuna qor Google. Marka uu kuu soo saaro kusii dhex qor Soomaaliya, sii fur halka ay ku qorayiin sawiro, dabeetana daawo sida inoo soo saaray Google oo aalada kaydiyaha ee dhinaca sawirada iyo muuqaalada ee dunida. Markii aynu ku qornay Soomaaliya, sida idiin muuqanaysa, wuxuu soo saaray sawiro badankooda oo aanay jeclaysanaynin si daawashada indhuhu, islamarkaasina ay ka muuqanayaan dagaalo, colaado iyo sidoo kale aaladaha lagu dagaalamay ee qoryaha noocyadooda kala duwan iyo meelo qaraxya ay ka dhaceen. Waxaana taa ay ka turjumaysaa xaaladda xilligan ay ku sugantahay Soomaaliya. Haddaba haddii aynu soo aragnay Soomaaliya iyo Google halkaa isla mareen, markana aan eegno Somalilandna waxaa sawiro ugu kaydsan Google. Sidiisi lamida soo fur bogga internetka, kuna qor Google, kuna sii dhex qor Somaliland, sii fur halka ay ku qorayiin sawiro. Sidaynu muuqato daawadayaal, wuxuu noo soo saaray Google markii aynu ku qornay Somaliland islamarkaana aan sii galin sawirada, sawiro dhammaantoodba ay u muuqanayo kuwo qurux badan oo ay ka mid yihiin dabaaldega munaasabadda 18-ka Mey, ciidamada Somaliland, meelo nabad ah iyo weliba sidoo kale sawir si gaara soo jiidasho leh, kaasi oo ah dad cadaan oo ku labisan calanka Somaliland islamarkaasina u dabaaldegaya munaasabadda 18-ka Mey sanad soo maray Somaliland. Daawadayaal, warbixintaasi aynu ka eegeynay dhinaca internetka, gaar ahaana Google oo kaydiyaha sawirada iyo muuqaalada ay dunida lagu kaydiyo, halka ay ka kala taagan yihiin waa sida uu soo diyaariyey islamarkaasina uu noo sameeyey Google ee ma aha mid manaawaala amaba qofku si gaara u samayn karo.